Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid ah qaybihii aynu ololaha ugu sameynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Maalinimadii maanta ahayd, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ololihiisa ku qabsaday magaalada Istanbul. Ilaa iyo haatanna ololahaasu waa mid si toosa telefishinada looga daawanayo. Innaga inooma suuragelayso inaannu idiin soo gudbinno haatan khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey halkaa, maadaama ay yihiin kuwo turjumaad inooga baahan. Waxaanuse idinla wadaagaynaa qoraaladii aynu ka helnay khudbadda maalinimada maanta ah, iyadoo khudbadda ay dadyow badan oo labeynta Turkiga ahi ka hadleen, madaxweynahana garab istaageen. Dadyowgaasoo kale ahaa aqoon-yahano, barayaal jaamacadeed iyo mas-uuliyiin hore xilal u soo qabtay. Dadkii ugu tirada badnaa ayuu maalinimadii maanta ah Erdogan isla helay. Magaalada Istanbul ayaa waxay tahay magaalada ugu dadka badan gebi ahaanba dalka Turkiga iyo qaaradda Yurub. Sidoo kalena waa magaaladii horey duqa magaalada uga soo noqday kana soo baxay Erdogan markiisii ugu horreysay 2002-dii. Waa magaalada uu ku asaasay xisbiga 21-kii sannadood u dambeeyey horumarka gaarsiinayay dalka. Sidoo kale waa magaaladii uu ku barbaaray, wax ku bartay, kuna bilaabay xilli ciyaareedkiisii kubadda cagta. Erdogan ayaan isagoo ahayn mid magaaladan barasho uga baahan, dadka deganna waa kuwo ay si wanaagsan isu garanayaan, inkastoo doorashadii ugu dambeysay ee duqa magaaladaas ay ku guuleysteen xisbiga Republikaanka ah ay sida weyn isu hayaan madaxweyne Erdogan. Haatanna Erdogan waxa uu danaynayaa inuu magaalada dib gacantiisa ugu soo celiyo. Allaha awoodda lena waxaynu ka baryaynaa inuu arrintaa ku garab galo una rumeeyo riyadiisa. Khudbadaha ayaynu intaynu ka xusi karno aan wax isbeddeloo weyni ka muuqan. Erdogan waxa uu ku celcelinayey waxqabadkii uu qabtay 21-kii sannadood ee dalkaasi oo hogaaminayey. Waxa uu dadka xusuusiyey doorashadii tan ka horreysay ee madaxweynaha u doorteen horumaradii kala duwanaa uu dalka gaarsiiyey. Waxa uu sheegay 80% Turkigu inuu yahay mid isku filan. Sidii maalinimadii doraad iyo shalana waxa uu ballan qaaday 30% inuu ka dhammaynayo mushaaraadka bisha toddobaad inuu kor u qaadayo. Waxa uu dadka halkaa isugu soo baxay uga digay khatarta xisbiyada mucaaradka ah madaxdoodu ay u horseedi karaan dalkan haddiiba la doorto. Waxa uu kula dardaarmay inay dalkooda u hiiliyaan uguna hiiliyaan codkooda, maadaama waxa keliya laga doonayaba uu yahay codka. Maalinta 14-ka bisha shanaadana ay gebi ahaantoodu yimaadaan goobaha codbixinta. 61 milyan oo qof ayaa la xaqiijiyey inay doorashadan ka qaybgeli karaan. 15 ilaa 20 milyan oo ka midana waa qowmiyadda Kurdiyiinta. Balse war farxad leh ayaa maalinimadii maanta ahayd waxaa qoray wargeeska afka dheer ee ka soo baxa dalka Turkiga ee lagu magacaabo Daily Sabah. Wargeeska ayaa sheegay gebi ahaanba dhalinyarada Kurdida ahi inay haatan ballan qaadeen inay Erdogan u codaynayaan. Arrinta ayaa waxay ahayd midaynu filanaynay maalmihii lasoo dhaafayba, maadaama dhalinyaradu ay yihiin mustaqbalka dalka, ayna ka daaleen aabbayaashood Kurdiyiintu colaaddii ay muddada dheer ka wadeen dalka Turkiga. Dhalinyarada Kurdiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo u baahan shaqooyin kala duwan iyo waxbarasho, waana waxa uu Erdogan ballan qaaday. Warbaahinta reer galbeedkuna waxay isku raacsan yihiin Kurdiyiintu inay noqonayaan kuwa boqorka sameeya, maadaama 15 ilaa 20 milyan ay yihiin tiro aad u badan, hadba ciddii ay raacaanna ay noqonayso tan iyadu ku guulaysata doorashada. Marka laga reebo Kurdiyiinta xisbiga mucaaradka ee HDP oo iyagu ballan qaaday inay Kamaal Kılıçdaroğlu codkooda siinayaan, ayaa la sheegay inta badan ee dadka rayidka ee Kurdiyiinta inay haatan danaynayaan inay Erdogan u hiiliyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay taasu dhabowdo, Erdoganna uu Kurdiyiinta cod ka helo, maadaama uu Kurdiyiinta u sheegay inaanu wax nacayba iyaga u qabin, balse uu la dagaalsan yahay kooxaha PKK-da iyo YPG-da dalkiisa khalkhalka geliya kana soo horjeeda horumarrada uu ku tallaabsanayo dalkaasu. Dhalinyarada Kurdiyiinta ayuu Erdogan dhowr jeer hore u sheegay inay la mid yihiin kuwa Turkida ah, dalkana ay wada leeyihiin, loogana baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha dalkooda ugu yeerayo, qoryahana ay iska dhigaan, fikradihii qallafsanaa aabbayaashoodna ay baal maraan, iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad ayba haatan tahay waxaan la ogolaan karin inuu qof qori qaato xilli uu qofkaasu heli karayo inuu xildhibaan mucaarada noqdo, afkiisana xaqiisa ku dhacsado. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Republikaanka ahna ninka ugu cadcad ee la tartamaya Erdogan, ayaa isagu iska dhaadhiciyey inuu yahay kan guulaysanaya. Waxa uu warbaahinta kala duwan ee adduunka u sheegay inuu ku qanacsan yahay in lasoo gaaro xilligiisii uuna dhammaaday xilligii madaxweyne Erdogan. Balse hadalka ayaa waxa uu yahay midaan wax markhaanti ka cawadan. Dowladaha reer galbeedka qudhadooda taageeraya ninkaasuna waxay sheegeen dabaaldegyada kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ay qabanayaan iyo baaqitaanka ay dadka ugu baaqayaan inay iyagu guulaysteen inay yihiin kuwo marin habaabina. Dadka Turkida ah 90% maaha kuwo la saadaalin karo codkooda ilaa iyo laga gaarayo saacadaha ugu dambeeya doorashada. 2018-kiiba waxaa dhacday sidan oo kale.
Dowladaha reer galbeedka oo dhan warbaahintooduna waxay aaminsanayeen xilligaa in laga adkaaday Erdogan. Xilli dambese dadkoo dhammi waxay codadkooda siiyeen madaxweyne Erdogan. Haatanna taas waa tan aynu Ilaahay ka filayno. Daawadayaal, khudbadihii kala duwanaa ee maalinimadii maanta ahayd laga jeediyey ololihii lagu taageerayay madaxweyne Erdogan ee magaalada Istanbul ayaanu maalinimada berri ee idiin soo gudbinaynaa haddii Allah awoodda la ka dhigo. Khudbadahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwa inooga baahan inaynu turjunno. Waxaana halka ka khudbadeeyey dad badan oo caan ah oo uu ku jiro dabcan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidii caadada inoo ahaydba daawadayaal, innagu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto kana taliya dalka Turkiga, maadaama waxa kaloo la tartamaya oo dhamme ay yihiin kuwa calmaaniyiin oo Ilaahay ka dheer, aan u arxamayn dadka Turkiga ah, reer galbeedkana madaxooda hoos dhigay. Ilaahow aamiin. Daawadayaal, muuqaalka inoo laygareeya inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.